Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon. Anigoo Fuaad Shoble Cafe ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka Wardoon. Qodobada Wardoon aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Gaas oo daahfuray barnaamijka caafimaadka asaasiga ee gobolada Bari. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in si buuxda ay u taageerayaan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Wafdi ka socda ismaamulka Oromada Itoobiya oo maanta tagaya Hargeysa. Abaaro ba'an oo weli ka jira deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay xiisadda u dhaxaysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Sidoo kale barnaamijka Wardoon waxaad ku daawanaysaan arrimo la xiriira dad ay abaartu saamaysay oo xoolo la'aan aawadeedii nafta isdhaafiyey. Waraysi ayaan idinkaga haynaa arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano. Qodobka dibadda ee barnaamijka Wardoonna, ururka Xamaas iyo Fatax ayaa gaaray heshiisyo taariikhi ah. U diyaar garooba qodobadaas oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa daahfuray mashruuca caafimaadka asaasiga ee gobolada Bari. Madaxweynaha ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey, waxaana hadalkiisa ka mid ah:
Waxaa la rabaa qofka Timirsho ku nool iyo qofka Boosaaso ku nool isku si adeega dowliga inay u helaan, caafimaadka u helaan, waxbarashada u helaan, biyaha u helaan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in si buuxda ay u taageerayaan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka ayaa kaga hadlay xaaladda gobolka, waxaana uu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Hirshabelle oo ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyn, waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Awaare, waxaana uu shacabka Hirshabelle ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Marka hore waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Soo dhawo aan leeyahay madaxweyne. Waxaan rajeynaynaa inaan kula shaqeyno si fiican hadduu alla yidhaahdo. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, kii mataqaanaa waddankan samata bixila Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan iyo markii ay abaaruhu ku dhufteen deegaanada Galmudug, dad badan ayaa naftooda gowracay, kuwana waxa ay noqdeen kuwa dhimirka la kadib markii ay abaartu xaalufisay dhammaanba duunyo iyo xoolo waxay ay lahaayeen. Haddaba arrimo la xiriira umuurahaasi si aan wax badan uga ogaano, wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Cadaado oo lagu magacaabo Saxanuuni ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira. Saxanuuni, may maqashaa?
Aad iyo aad waan ku maqlaa, Fuad.
Saxanuuni, waxaa jira warar sheegaya in dad badani ay naftoodu gowraceen kadib markii ay xoolo la-aan ku dhacday oo abaartii ka jirtay Galmudug ay saameyn weyn ku yeelatay. Bal arrimahaas wax inoogu sheeg.
Waad mahadsan tahay, Fuaadow. Abaartu waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan miyiga. Saameyn weyn ayay ku yeelatay. Dhacdooyinkii ugu darnaa ee lasoo warinaya waxaa ka mid ah mid isdeldelay markii xoolaha ay ka dhammaadeen, waayo ma lahan meel kale ay u jihaystaan haddii xoolihii ay dhaqanayeen ay ka dhammaadeen. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in lagu magacaabo Cabdira Deegaan Maxamed oo isku deldelay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Aaldaare ee gobolka Galgaduud. Meydkiisa waxaa la keenay magaalada Dhuusamareeb. Ninkaasi waa la baadigooda cidda uu yahay iyo meeshuu ka yimid, waxaana la sheegay inuu ka soo lugeeyey deegaan ama tuulo hoos tagta degmada Matabaan, islamarkaana uu markii dambe isku gowracay meel u dhow deegaanka Ceeldheere.
Waxay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee laga soo warinayo deegaanada abaaruhu ka dhaceen, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Hore waxaa dhacday degmo kale lagu magacaabo Baxdo oo ka tirsan deegaanada Galmudug, Cadaadana ka xigta dhinaca Koonfur bari. Waxaa sidoo kale isku daldalay nin isaguna xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka idlaadeen. Dhacdooyinka foosha xun ee abaartu reebtay, raadka ugu weynaa ee abaartu reebtay sanadkan ayay noqotay dadkaasi isdaldalay. Run ahaantii waa dhibaato ama musiibo bini aadanimo, waayo dadkii maskax ahaan ayay u saameysay, jir ahaan ayay u saameysay, dhaqaale ahaan ayay abaartu u saameysay, ilaa ay gaaraan dadku inay iska takhalusaan.
Waa gartay, Saxanuuni. Xaalka abaaraha ka jira Galmudug sidaan dareemayno waa xaal aada u adag, dadku haddii ay naftooda gowracayaan. Maamul ahaan maxay sheegayaan madaxda ka armiya halkaasi?
Fu'aadow, maamul ahaan ama Galmudug oo kale waxay sameeyeen guddiyo abaaro wax la yidhaahdo. Guddiyadaas ayaa shaqeynaya. Gurmud abaaraa la sameeyey, dad baa tabarucaad iskooda aruurinaya, laakiin waxaasi wax dhibic la eg kama ahan dadka baahidooda, yacni wax weyn ma ahan. Marka dadku dadaal way wadaan, maamulada dadaal way wadaan, inkastoo intii loo baahnay aan la gaarsiinin. Haddana dadkan bini aadamka ah risaqooda Ilaah baa qoray, aan la baahi tiri karin. Haddana waxaad moodaa dadaalku dhibic ma dhama la sameeyey.
Waa gartay.
10% xataa ma dhama.
Waa gartay, Saxanuuni. Weriye ahaan adigu mala socotaa tirakoob sax ah oo ku aadan dadka ay abaartu saamaysay ama dadka u dhintay xaaladaasi?
Tirakoob wuu jira, laakiin tirakoob rasmiya hadda kuma sheegi karo, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in dhibaato weyn ay abaartu saameysay. Anigu qudaydu waxyaabahan sameeye waxaa kamid ahaa, xilligan abaartu jirto, documentary aan ugu magac daray Raadka Abaarta oo ugu kuurgalaya xaaladda dadku abaartu hayso. Waxyaabahan soo arka waxaa ka mid ahaa reeraha reer miyiga ah halkii ay biyo wax ku shuban jireen, maanta guryahooda waxaa yaalla gasacadaha caanabooraha. Carruurtii waxaa la siinaya caanabooro. Waa hadda reerihii lahaa intaasoo tiraha ariya, waxaad arkaysaa qof lahaa 500 oo neef, maantana ay kaga joogto shan neef iyo wax lamida. Marka dhibaatooyin badan iyo abaartu saameyn iyo raad weyn ay ku reebtay dadka reer miyiga ah. Waxaad arkaysaa magaalada dad maanta dhex socoto, qof keligii iska lugeynaya, dad hagee socotaa ma yaqaano, ama kule arigii baa uga soo dhamaaday, magaalada dhex lugeynaya.
Waa gartay, Saxanuuni. Bal waxaan doonayaa su-aashii ugu dambeysay oo dhanka abaaraha inaan ku weydiiyo markan. Hadda maxaa ka go-an beesha caalamka, hay-adaha beesha caalamka ee ku sugan goobahaasi? Iyagu laftirkoodii ma sameeyeen arrimo ay ugu kuurgalayaan xaaladaasi ama gurmad dhaba ma u sameeyeen dadka ay abaartu saamaysay?
Wuu jira wax ay sameeyeen oo caawinaad lagu sheegi karo, laakiin fuaad, waxay og tahay hay-adahan caalamiga oo sheega dadka inay gargaaraan, xilliyada barwaaqada ah ayaa waxaa la arkaa raashin ay kusoo daadiyaan baqaarada iyo goobaha istoorada ah oo lagu kaydiyo raashinka. Xilligaan u jeedo dad inay cunto darteed, biyo la-aan darteed iyo xoolo la-aan darteed isku duldulayaan, wax yar oo aan macno u lahayn bulshada ayay keenayaan. Waxaaba ka tiro badan ba Soomaalida tabarucaadda samaysay. Marka hay-adahan caalamiga oo sheega dadka inay tabarucaan, aniga ahaan ma aaminsana inay yihiin kuwo dad u adeegaya. Maalinkii waddanku roob iyo barwaaqo yeesho ayay waxay bilaabaan inay raashinka keenaan si ay u dhibaateeyaan bulshada. Marka wax hadda ay leeyihiin Soomaalida samaynaysa caawinaadda ma jirto kuwan.
Waa gartay, Saxanuuni, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay xiisadda ka dhex taagan qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay rabshado ay ku dhinteen dad badan, kuwa oo u dhexeeyey qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo ka mid ah dowlad deegaanada. Xeele Maryam ayaa sheegay in rabshadaha labada dhinac ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan, isagoo xusay inuu ku amray ciidamada federaalka Itoobiya in dhibaatadaasi si deg deg ah wax uga qabtaan. Waxaan ka xumahay qalalaasaha dhexmaray dadka rayidka ah.
Ee u kala safnaa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoysaskii dadkoodu ku waayey qalalaasahaasi. Dadkii mas-uulka ka ahaa falkan oo ay ka mid yihiin raggii warbaahinta u isticmaalayay sida qaldan, sharciga ayaa la horkeeni doonaa, ayuu yiri Xeele Maryam. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan xiisada dagaal, islamarkaana wadahadal ku dhammeeyaan muranka u dhexeeya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada iyo Soomaalida ayaa sheegay in rabshadahaasi ay yihiin kuwo aanay caado iyo dhaqan u lahayn dadka qowmiyadahooda, waxaana ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Wafdi ka socda ismaamulka qowmiyadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya ayaa gaaraya magaalada Hargeysa, sida ay daabaceen warbaahinada Somaliland. Warar aan kasoo xiganay qaar ka mid ah warbaahinada Somaliland ayaa sheegaya in wafdi ay horkacayaan madax ka tirsan maamul goboleedka qowmiyadda Oromada Itoobiya ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wafdiga qowmiyadda Oromada waxaa ka mid ah odayaal dhaqan oo ay leeyihiin qowmiyadda Oromada, waxaana dhaqankaas ka mid ah suldaanka guud ee qowmiyadda. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa lagu sheegay in ay ku saabsan tahay xal u helidda xiisada ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Soomaalida ku nool Itoobiya iyo qowmiyadda Oromada, taas oo ay dad badan ku dhinteen, halka kuwo kalena ilaa hadda lagu la'yahay magaalooyin ka mid ah dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd kadib markii mid ka mid ah ciidamada ammaanka Somaliland uu toogasho ku dilay laba qof oo ka mid ah qowmiyadda Oromada ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Warar lagu shaaciyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in maamulka degmada Baraawe ay xabsiga u taxaabeen dad sariflayaal ah. Haddaba si aan arrimahaasi u xaqiijino, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira degmada guddoomiyaha degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe Aadam Yare. Guddoomiye, may maqashaa?
Si fiican.
Guddoomiye, waxaa jira warar sheegaya in dad sariflayaal ah aada u taxaabteen xabsiga. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Waa mahadsantahay walaal. Waa ay jiraan dad xabsiga loo taxaabay oo baaritaan ku socda, amnigeena qayb ka taha. Waa baaras ciidamada amniga sameeyeen dheer dabadeed wax badan oo dadaa lagu soo qabtay, dadna waa weli baarastii waa ku socotaa, dadna xorriyadooday dib u heleen, ma garat?
Waa gartay. Guddoomiye, wararku waxay si gaara u sheegayaan in dad sariflayaal ah aada xirxirteen. Maxaa ka jira arrintaas?
Walaalow, waad og tahay nimankan shidada ah inay ku shaqaystaan nidaam walbo Soomaaliya ku shaqaysata inay ku shaqaystaan. Waad ka warqabtaan haddii tihiin miidiyaha, harqaan haddii tahay, haddii sarifla tahay, haddii dukaan yahay, meel walbo ee aad ka ganacsan tahay kaa soo geli karaan, ay kaa soo gelayaan. Sariflayaasha waa sax, dadka la qabqabtay ay qayb ka yihiin oo amni darrada lagu tuhumsanaay. Haddana waxaa ku xaqiijaahu salaada duhur wixii ka horreeya xorriyadooda ay dib u hayeen wixii oo sidoodaba dembi la-aan noqdo.
Waa gartay. Marka dhammaantooda miyaad soo wada dayseen mise qaar ka mida ayaad reebateen oo iyaguna shaki aad ka qabtaan aad isleedihiin?
Walaalow, waxna baarasaa weli ku jiraan, waxna baarastooda usoo dhamaatay, dembi la-aan ay noqdeen, ashooltay noqdeen, shaqadoodana dib ugu noqdeen.
Waa gartay. Marka guddoomiye, maxaa idinku dhaliyey in iminka aad xabsiga u taxaabtaan dadkaasi? Ma waxaa jira arrimo qalqalgeliya ammaanka degmada?
Walaalow, annaga saadka warqabtaba siday ay u shaqeeyaan si ka daranaan u shaqeynaa. Sirdoon baahad badan aan leenahay, tuumo badan oo sirdoon ah oo laga helay qolada oo aad hadda tilmaamayso oo halkaa ku ganacsada. Waxbaa naga galay, wixii naga galayna waa ka tuhun baxna, wixii oo shaki nooga jirana weli baarista ayaan ku wadnaa, wixii baaristooda noo idlaatana xorriyadooda dib u helay.
Waa gartay. Guddoomiye, sida aan la socono, dhowaan ciidamada commandoska Soomaaliya waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Baraawe, wax yar aan sidaasi uga fogeyn oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, Kunyo Barrow. Marka arrimahaasi wax badan ma kala socotaa?
Intaan ka warqabnaba deegaanka Kunyo Barrow howlgalaa laga fuliyaa, hadeerna weli howlgaladii waa socdaan, waa ku socdaan halkaas, waase ka warhaynaa. Xaqiiq ahaana dhowrka bilood oo soo dhaafnay gudaheeda 5 duqeeqa laga fuliyey. Waxna nimanka nabaddiidka waa dantii la lahaa oo badan waa looga guulgaara islada.
Waa gartay. Weerarkaasi inta uu socday ma jiraan rag saraakiila oo Al-Shabaab ka tirsan oo idinku aad gacanta kusoo dhigteen ama meydadkoodiiba aad hesheen?
Walaalow, baraha bulshada ayaa mar hore lagu shaaciyey, miidiyahana waa si toosan ugu teginay in duqeymaha badankooda waxay ku dhintay horaan u bixinay warbixintooda. Kuwa u dambeeyana saddex xero oo nimanka nabaddiidkaas ka lahaayeen oo ku tiila duleedka Kunyo Barow, saad adiga hore u sheeg in nimankaas shidida ahaay waxay Shabeellada Hoose iyo Muqdisho iyo ay usoo mareegi jireen halkaas lagu baabi'iyey ayaan kuu qora.
Waa gartay gudoomiye, inta badan baraha bulshada waxaa lagu daabacaa warar la sheegayo in idinku aad inta badan xabsiga u taxaabtaan dad dhalinyaro ah oo deegaanka u dhashay. Arrimahaas maxaad kaga jawaabeysaan oo baraha bulshada lagu daabacayo inta badan?
Walaalow, annaga dawladdaan matalnaa, dawladna sideedaba waxna waa xirtaa, waxna waa sii daysaa. Sida saxda ah wixii oo markaas xaqdarre lagu haysta annaga dabcan ma ogin. Sida xaqa ahna waa inaan wixii shido nagu hayo inaan iska qabanno, wixii oo nidaam saafi ah oo deegaanka joogan inay naga nabad helaan oo shartayna ka nabad helaan oo kheyrkayna helaan, ayukuna aan shartooda ka nabad helno. Dabcan intaasa isu dayno.
Waayahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Heshiis taariikhi ah ayay gaareen ururada Xamaas iyo Fatax ee Falastiin. Garabka hubaysan ee Xamaas oo maamula magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ayaa shaaciyey inuu kala dirayo maamulkiisa si uu u qabto doorasho guud, maadaama heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey Xamaas iyo Fatax. Tallaabadan ayaa loogu talagalay soo afjarista khilaafka siyaasadeed iyo midka dhuleedka ee ka dhex oognaa Xamaas iyo ururka xoreynta Falastiin ee Fatax loo yaqaano ee uu hogaamiyo madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Go-aankani ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid dhabaha u xaaraya dhismaha xukuumad loo dhan yahay oo ay wada yeelanayaan garabyada Falastiin ee kala maamula magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed. Khilaafka labada dhinac ayaa soo bilowday sanadkii 2007-dii, kadib markii Xamaas oo markaa cod buuxa lagu doortay ay ka saartay Fatax guud ahaanba marinka Gaza. Guud ahaanba barnaamijka Wardoon ayaa intaas inoogu idil. Anigoo Fuaad Shobla Cafe ayaa idinla socodsiinay. Halkana waa KGS TV, stuudiyaha magaalada Baydhabo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Amniga amnigeena, amniga qarankeena, ciidanka u istaagay inuu agangooyo.
Arxanlawayaashii madfaca ku agoogay, iska baxaya iftiinka aqoonta, oday kala ruuga islaan agoonleeya asayda u saaray, asayda u saaray.
Amniga amnigeena, amniga qarankeena, ciidanka u istaagay inuu agangooyo.